La kulanteen wali ballan qaaday in dadkii dhamadii diidiyo la dhiiba, dadkii dhaawacmay walaagi dhibadeera laku dhay, fii nafsi alwaqti Mukhtaarna la hadhii. Markiisa la kulanteen madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis, usuuna wali ballan qaaday in Mukhtaar la hadhii, wal al walaagi dhibaato dhiyina la daaweeyey. Ana wali gabe ani Cabdicasiisba lama qofoodoo deegaanku ha ku jeedaan oo arlaadonka dhaladay, arlaadon nasab sheegdaa. Wali ileta ani Cabdicasiis oo isjarnaba haddii Mukhtaar ha dhii waayna kuraasta ka fadhije walkelow. Aan wali aaminsanaaha dhiiggii usugaaya waqtigaas Nijar Nijaralay. Mukhtaar aan wali siin ballan qaaday way hadhiye. Tan kalena intii aan hambana ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha kula fadheeday arrintaasi. Isin naftatiidin ogdin Mukhtaar lan wali haaye, lan mas'uulay haaye. Xaqiiqdii arrintun marki dhiidi oo lankii la wedi oo la jeeyey, la goboday, la hiray, hege la jeeyey, walaayi ku dambooy caalamka dhan anqayli, waana wali liswarsaday sababta oo uusa doorashadii iska fadheeda waaye oo intii la hiri meelo lanjeeyey. Su'aal badan oo dowladda ka wajahan nagati haddii internationalka ka gudbii lahaayeen, fariin ka gudbii lahaayeen iyo haddii kaleba la dareertan lanka ergeyga ahay oo secretary generalka oo United Nations ka mathalay Haysom xiljey wali ka waaye Mukhtaar. Marka dhinigoo markiisan fiiridan Mukhtaar dad badan oo una noomade dhibka hadda jara haddii oo lan fiiri wala haddana haaye madii la fiiri lanko walaalkana ee meedho ka jara inuusana dhax kooy oo walnii la xali. Anigii kuli aaminsanaha hoob oonayto intaniila fadhii lahay si isin sheegasaan inta walbadan caqle anahanii kordhii lahay, walbadanna noo furfuri lahay, laakiin wali siin ballan qaaday waana wali hube Mukhtaar way hadhiye. Wali dareere processkii oo ah la dareertan lankii odaygahay oo mas'uulkahay markii la hadhiyi kadib ma wali nagada doonay lan oo dowladda federaalka la shaqeeya xubin kumid eh mas'uuliyiinta kumid eh mas'uuliyad lan dhiibi dowladda federaalka nagaday mase wali nagada doona anamadii aan nagadoo kuwada hadlaana, laakiin madaxweynaha wali hasla go'aansana iyo ra'iisul wasaaraha hasla go'aansanay Mukhtaar in la hadhiyo. Mase lanko shacab eh oo caadiya inta iskubay xaafadoo Bakaaro xaafad kumid eh iyo dege yacni haliintooma iswarsado. Ana Mukhtaar gemaridi aqoon waan lahayn, laakiin markii dambe lama goor, saddex goor, afar goora kulangnay anisa lama goor camalna isla qadayni lan eed maskantiis in shaqeeyso eedan deganwo oo dad jeel umaton in walnaga tafadaaw aragahoy cadowga geeka sadanin gali lanfadaaway in umatun ka annamaa heeriyi gumaysi in saarantaa Mukhtaaran cabireen markiisan aragdan gemaridi oo madisaabahaaye yaa meeli walku qaldameen. Runtii eedana madaxweynaha mararka berje markii warsataan eedda dad kale saareen qalad wali dhiyay ogda mararka berje wali dhiyaase qof oo aad isleta ama garaadya eedan sarreey oo wal maamul koro oo markaasayna levelkilinka talagalay usan hayn. Hal shay horta eedaan ku xumo oo ah in wal alla walaayo information oo ka saabsanaya Mukhtaar markii hoolis dareertay inuusa Xamarha kubaha oo uusa Baydhabo kooy in Baydhabo kooy markaasay kadib murashaxa ahaa era lankii mas'uulka hoolasay ku haay misleading suubi walaan gaalada eraas oo wala dareera wal kala anfasiraaye. Marka wali jeelaa tolka kan aan anta la fadhiya weli joo leadka wali haayana oo Digil Mirifle ilaa hadda leading rolena haysatan. Walin baahana marka odayaalka oo intanii la fadhiy oo ixtiraam weyn unaniile mas'uuliyadda lay gobonima dadka berje inta fadhiy nooleyin mas'uuliyadda iyo ixtiraamka waligaba ka wada shaqeey doonaan damaanadii ani siinsiye Mukhtaar oo wali hadda dheegi lahaytena haddii hoo hadda Mukhtaar laha siina dawaasi Maxaa Mursal wali leya ani ku wakiil ee leya saweelan hoo beertaan Mukhtaar jawaabtiis wali nagada lahaytay Maxaa Mursal Kelmadus ari weela anisin xaqiijiya rigantii la fadhiyoona garaayan oo isin hadda hindhooyin hayn. Akhyaaray, doog weli haka gebagabeeyey. Runtii shalay arrin fayle ayaa la suubiyey. Madaxweynihii oo South West isingoo isi jartaanga sameyntii bilaawka ay la qaadi unuuna xalay faraxa la jiifada waayni. Tan higda wali nagadaase sidii dadka dhamadii lan daaweyi lahaaye, video lan bii lahay, walaay dhaawac deeri lan daaweyi lahay. Mukhtaar oo xaadir ee roogana uninoo kasaasan processka dhatun ee markun walna uniniintaala oo micnihii wali waqtiga timeka mushkilad ah. Timeka markun wali waa wali nagaday in waqti oo una isla fiirinay way dhiya, laakiin in dad akhyaar kooban dhowrka qof oo kumid eh may leedahay reerley sameyd dadka dhan wali waa lamba meelooku ku aadinyo bulshadun oo hooli isla wadna oo dhiyowki iyo qaabka markii la hadhiy usanagadaw processkaas wada dhammaystiran. Horta insiin ku helna eeda anjeela shan qofood nagatoy, sidde nagatoy, afar nagatoy, dad isin han xil saarteen iyo anna iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed antaana madun hoolun herti wala heri una niniin dhaafo jeelna gemaridi tanta guud ahayti. Laakiin fulinta shay qorshe markii la dejiyey wali imbaahinya, qorshaha la dejiyey fulinga imbaahanya, qorshaha la dejiyey dadka fuliyaw iyo dadka marka hore qorshaha laisla dejiyaw. Qorshaha wali laku yaabe marka hore maskante wala ka jari in la aruuriyey. Anigan hadda hortay wal hadhikado ana qora wali kaliftay in ana walaagi oo laka wada hadlay ana in qoranaadan soconaytoy fulintiyo unanka gudubna. Marka doogay wali ha gebagabeeyey codsaday in dad kumid eh dadka inta fadhiyey akhyaarti ana kasaay eh dhowr qofooda isin hang magacaawtan wal alla walaagi lakula hadlay siniin kula shaqeeyaan fulintiyo wana fuliyaan insha Allahu tacaala. Fulinta niin kula shaqeeyan antaasee ka gebagabay eedayadan maasantii.